Waxaanu taageersannahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, maadaama maamulkayagii iyo hogaamiyahayagii uu nagu matelayo madasha wadatashiga ummadda Soomaaliyeed ee federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanan ugu raacsannahay. Waxaanu leenahay waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay, khaasatan SSC Khaatumo. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa dowladdaas federaalka Soomaaliya, masiirkeeda iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan ku baraarujinaynaa inay u hoggaansamaan. Dowlad wanaagsan weeye, dowlad horumar u socota weeye, waa dowlad doonaysa inay ummaddii Soomaaliyeed isku xidho min daraf ilaa daraf. Marka waan soo dhowaynaynaa madaxweynaha iyaga iyo nagu matela maamulka SSC Khaatumana, waanu u hambalyaynaynaa, waananu soo dhowaynaynaa. Madaxweyne, horey u socaanu leenahay, halkaa ka sii wad.
Allaba aqbal weeye madaxweynaha Firdhiye Axmed Aw Cali mar hadduu ka qayb galay madasha wadatashiga Soomaaliyeed, isku xidhka biriijka, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, ku soo dhowaynaynaa. Waxa uu la soo noqday aanu ka filanaynaana waxa weeye allaba aqbal, wax Soomaali u dana oo isku xidha oo biriijkiiah oo barwaaqa iyo bashbashaanu ka filanaynaa. Intaasaanu ka filanaynaa, waana ku faraxsannahay. Aad iyo aad baanu 100% ugu soo dhaweynaa, ugu faraxsannahay.
Khaatumo State of Somalia waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee noo oggolaaday in, maxaan ku dhahdaa, noo aqoonsaday inaannu ka qayb noqonno madasha qaranka ummadda Soomaaliyeed. Saa daraaddeed waa soo dhoweynaynaa. Maamul goboleedyada ka soo qayb galayna aad baan ugu soo hambalyaynaynaa oo waa u soo dhoweynaynaa. Waa markii ugu horreysay aanu fadhiisanno annagoo ah maamulka Khaatumo State of Somalia oo ra'yiga ummadda Soomaaliyeed, madasha ummadda Soomaaliyeed aanu ka qayb galno. Waa soo dhoweynaynaa.
Horta shirkan madasha wadatashiga Soomaaliya ee aan ka qayb galnay, haddaan nahay reer Khaatumo, aad baan u soo dhoweynayaa, waana ku faraxsannahay maadaamaan muddo badan aan ka maqnayn madasha ee Soomaaliya wax ku kala qaybsanayso. Maantana hadduu nagu matalayo madaxweyne Cabduqaadir Aw Cali Firdhiye, maantaoo kale mucaarad iyo muxaafid waxa weeye waa inaan maaragtay mid noqonnaa. Shirkaas matalaadda ee Soomaaliya wax ku qaybsanayso ee miiskaas siyaasadda Xamar yaalla ee maamul goboleedada Soomaaliya oo dhan ee halkaa wada fadhiyaan ee wax ku qaybsanayaan, maanta haddaamaan ka qayb galnay oo si official rasmi uga qayb galnay, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.